Magaalada ganacsiga dowladda Puntland ee Boosaaso ayaa waxaa ka socda horumar lixaad leh oo ku aadan mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha ee dadka waxtarka u leh. Garoonka diyaaradaha iyo dekedda magaalada Boosaaso waxaa ka soconaya si xawli leh dayactir iyo ballaarin lagu sameynayo si baahida adeeg ee looga baahan yahay inay bulshadu hesho halkaasi ay u daboolaan. Haddaba Cabdirashiid Yaasiin Maxamed oo ah agaasimaha mashaariicda gobolka Bari iyo xiriirka madaxtooyada dowladda Puntland ayaa mar uu telefishinka Puntland uu booqday waxa uu nooga waramay halka ay howlahaasi marayaan.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin booqashada aad maanta noogu timaadeen. Runtii waddanka 4-tii sano u dambeysay oo ay jirtay dowladdan Puntland ee hadda ka talisa dalka, waxqabad aad u ballaaran ayay samaysay. Waxqabadkeedana waxyaalaha ugu muhiimsan oo aan oran karo way u sabab yihiin in mashaariicda dowladdu ay hirgeliso ay socdaan, waxa ugu muhiimsan oo ugu horeeya waxa weeye dabagal. Dabagal ayaa dowladdu ku samaysay mashaariicda, ama gobol kasta ha ka socoto, ama Mudug ha ka socoto, ama Nugaal ha ka socoto, ama Bari ha ka socoto. Dabagalkaas wuxuu keenay in mashaariicda ay fulaan. Waxyaabihii hore oo dhibaatooyinka problemka jira wuxuu ahaa mashaariicda waa la fasixi jiray, dabagalna laguma samayn jirin, aakhirkana waxaa soo bixi jiray mashruucii oo fashilma. Laakiin nasiib wanaag hadda dowladdu waxay ugu talagashay hay'ado ku sameeya dabagal mashaariicda socota. Gobolka Bari wuxuu ka mid yahay gobollada nasiibka u helay in mashaariic badan ay ka fulaan oo ka hirgalaan, haba ugu weynaadeene airportka iyo dekedda oo ah labada mashruuc oo ugu waaweyn oo hadda gobolkan Bari ka hirgalay. Airportka, sida aad la wada socotaan ama marar badan aan usoo gudbinay bulshada, waxaa ka hirgalay ballaarintii runwayga, waxaa ka hirgalay fencigii lagu wareejiyey airportka oo 5 kilomitir dhan, waxaa ka hirgalay hangarka diyaaraduhu ay isticmaalaan, waxaa ka hirgalay waddada isku xirta terminalka iyo ilinka weyn oo magaalada looga baxo, waxaa ka hirgalay hotel hadda hawshiisa socoto oo five star ah oo maasha Allah noqon doona hotelada ugu casrisan ka hirgalay Puntland. Sidoo kale dekedda waxaa ka socda ballaarin 150 mitir oo extension ilaa 450 mitirna gaari doonta mustaqbalka. Dhammaan mashaariicdaasi waa mashaariicda ugu waaweyn ee ka hirgalay gobolka Bari, magaalada Boosaaso. Waxaa jira solar system oo laba qaybood ah oo la rajeynayo 7.5 to 7.5 ilaa saddex dabaysha laga dhalin doono. Mashruucaasi 50% waa najaxay, 50% ka dhimana insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadkan intuusan dhammaan inuu isaguna najaxo. Waxaa jira biyihii macaanaa oo usoo socda magaalada Boosaaso oo iyagana aan rajeynayna inay dhaqso soo afjarmaan, dhammaystirmaan. Waxaa jira stadiumkii oo isaguna hadda maraya 50%, 50% ka dhimanna intaan sanadku dhammaan iyaduna waa dhammaystirmaysaa oo dhalinyaradii waxay heli doonaan meel ay ku cayaaraan, waqtigooda ku qaataan, isku bartaan, isdhexgalna ku sameeyaan. Waa Ilaahay mahadiis haddii dowladda tani intaasoo mashruuc ay gobolka Bari ay ka fulisay, in ka badanna ay kusoo jiraan waddada oo insha Allah biidnillahi kariim laga fulin doono. Ma aha Bari oo keliya, dowladdu dhammaan meel walba oo ka mida waddanka waxay ka fulisay mashaariic. Gobol kasta mashruucii uu ugu baahi badnaa ayaa laga fuliyey. Waddada isku xirta Baran iyo Boosaaso waa halbowlo weyn oo il dhaqaale leh oo maxay ahaytoy amniga ka qayb qaadanaya oo wax walba maaragtay looga faa'iidaysan karo, ay mujtamacuna u baahan yihiin. Isagana waa dhowdhow yahay, wax yar baa ka dhiman. Insha Allah sanadka intuusan dhammaan baa la rajaynayaa dhammaan mashaariicdaas inay soo gabagaboobaan.
Warbixinta muuqaalada aad daawanayseen waxaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari nooga soo diray kana soo diyaariyey Cabdiraxmaan Kuusow oo ka tirsan Warbaahinta dowladda Puntland ee London, UK.